Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay ku qabatay shir looga hadlayay qorshaha qaranka sagaalaad. Wasaaradda waxa ay kulankan maanta la yeelatay ururada bulshada rayidka, waxaana laga talagelinayay qorshaha qaranka ee hadda ay wado Wasaaradda Qorsheynta Qaranka diyaarintiisa. Waxaa lagu soo hadal qaaday sidii loo sameyn lahaa wadatashi ballaaran oo ku saabsan arrintaasi iyo sidoo kale in tixgelin weyn la siiyo deyn cafinta. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka oo shir jaraa'id saxaafadda u qabtay, Asad Yuusuf Qanyare, ayaa waxaa faahfaahin uu ka bixiyey shirkii maanta la qabtay waxyaabihii looga hadlay, waxaana uu sheegay in Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ay muhiimadda koowaad siineyso sidii aragtida dadka Soomaaliyeed ay uga dhex muuqan lahaayeen qorshahan wasaaradda ay wada diyaarintiisa.
Wadatashigan maanta waa wadatashi oo loo sameeyey qorshaha horumarinta qaranka kan sagaalaad. Wadatashigan waxaa kasoo qayb galay bulshada rayidka ah oo ilaa 100 qofood ka kooban. Waxaan ugu talagalnay wadatashigaa inay qodobo ka soo baxaan oo ku salaysan yareennimada saboolnimada. Insha Allah, dowladda dhexe waxaa ka go-an inay wadatashi ballaaran ku saleyso qorshaha horumarinta qaranka oo soo socdo, iyadoo si gaar ahaan weliba u tixgelinayso deyn cafiska ama IMF-ta negotiationska ama maaragtay wadahadalka la socdo. Marka maanta waxaan rajaynaynaa inay noo tahay bilow. Hadda kadib waxaa dhacayaan wadatashiyaal badan oo aan la tashanayno xubnooyin oo kala duwan, ha ahaato heer federaal, ha ahaato heer maamul goboleed, oo qorshahaana wuxuu ku dhisnaanaa baahida ummadda. Wuxuuna bilaabanaa qorshahan 2020-ka ilaa 2024-ta December uu socon doona hadduu Ilaahay yiraa. Qoraalkiisa hadda ku jirnaa, waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay nagu guuleeyo.
Qorshahan ayaa waxaa wasaaraddu ay sheegtay inay soo gabagabeyneyso marka la gaaro sanadka 2020-ka, si markaasi 5ta sane ee soo socota loogu shaqeeyo. Waxaana Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ay xustay in ay tegi doonto gobolada dalka si ay ula soo tashatay dadka Soomaaliyeed ee ku nool dowlad goboleedyada. Farxiyo Muraad, Dalsan TV, Muqdisho.